Waxay tiri Maama Saynab, anigoo noloshu ii bilaabanaysay oo wiilkan aan isjeclaanay oo waxay tiri si farxad badan uu igu soo doontay oo la go'aansado in la isiiyo, uu xoolo iyo wax walba iga dhiibay, ayaan aqalgalnay. Habeenkii dabkii la shiday oo bannaanka laga shiday si xafladeena dadku ay isugu soo baxaan oo iftiin lagu yacni nal camal loo shido ayuu damayay tiri. Wax damiye kaala sheeg, faynuus labaada haddana dantay, haddana mid kalaa dantay. Waxaa lay dhahay qumayo ayaa tahay, waa lagu furayaa. Wiilkii gacanta intuu iga soo qabtay ayuu reerkeena ii keenay. Galabtiina waa la isoo furay. Meeshu waa baadiyo, qof walba oo aan iska hor imaano wuxuu leeyahay waa tii la furay, waa qumayadii. Xaafadii oo dhan waxaan ka noqday duka cambaar leh ilaa lug aan uga soo baxay baadiyihii oo magaalada Muqdisho aan soo galay. Kadib waxaan galay Yurub. Waxaan la kulmay 20 iyo dhowr sano kadib ama 30 sano ku dhowaad kadib, anigoo ilmo dhalay, in ninkii wiilkiisii uu albaabka ii soo garaaco, asagoo weliba doonaya gabar anigu aan dhalay. May ka aarsa doontaa Maama Saynab? Sidee yacni iskula kulmi doonaan ninkii iyo ayadii? Sidee iskula fahmi doonaan? Weligeedse markii uu habeenkaa furay dib dambe umaysan arag miyaa? Waa qiso caj. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow janalkayga ayaan Goob Doon. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusubtaa walaal, subscribe ii saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran janalkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta janalkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Janalku waa janalkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub ama qiso kaloo cusub. Intaa qisada u gudagelin, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad mar walba garabkayga u taagantihiin oo aad ii dhiirigelisaan oo aad iigu soo qortaan commentiyo isugu jira duco iyo dhiirigelin. La-aantiina halkaan sooma aanan istaageen. Ra'yi walba oo qurux badan oo aad ii soo qortidna waa kaa qaadanaya. Walaalkeeyaa tahay, walaashayaa tahay, fikirkaagu aad buu muhiim iigu yahay. Waana mahadsantihiin. Mana garanaayo abaalkiina waxaan ku gudo. Ilaahay subxaana watacaala jisihiina jannaha ka yeelo. Waana rajaynayaa dee 100,000 tilaabo yar aanoo jirtee inaan 100,000 gaari doono hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka raali noqdo, oo aan mar dhow dhihi doono alxamdulilah, 100,000 oo subscribe aan gaarnay oo aan xirnay insha Allah. Waana mahadsantihiin. Haddii aan u gudagala marka qisada maanta aa idiin wado, qisadan waa qiso aad iyo aad u cajiib badan. Waa qiso marna la yaab leh, marna xanuun ku bilaabatay, balse qaab la yaab leh kusoo biyo shubatay. Qisadan waxa ay ku dhacday hooye Saynab, waxa ayna dhacday ugu yaraan yacni 20 sano maan dhahaa ka hor mise 30 sano ka hor. Adigu waqti badan ayaa kasoo wareegatay. Waxay tiri hooye Saynab, waxay qisadaydu dhacday ama ay bilaabatay anigoo gabar yar ah oo dhowr iyo toban sano jira, waxayna ka bilaabatay gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah. Weliba gobolka ma uusan ahaynay tiri meel magaal, yacni gobolka wuu kasii fogeedoo meel aan ku tilmaami karo inay ahayd baadiyo, meel maxaa la dhahaa dadku xoolo inay dhaqdaan, inay beero fashaan keliya nolosheedu ay ahayd. Waxay tiri waxa aan la noolaa hooyaday iyo aabbahay. Hooyaday iyo aabbahayna waxay ahaayeenay tiri Maama Saynab dad iska xoolo dhaqato ah. Waxaa dhacdayay tiri in aan xoolaha raaci jiray, ariga, lo'da, geela, anigoo gabar yar ah. Waxaa dhacdayay dhahday wiil aan isla raaci jirnay xoolaha xilligaas oo asaguna familkiisa u raaci jiray ayaan in badan waxaan iska weheshan jirnay markii galabtii oo kale xoolaha lasoo wadaayo in aan hore isku soo raacno, inuu ariga ila raadiyo, hadday waxar meel iiga dhuntoo kale ila raadiyo, haddii adigu ariga noocyadooda kala duwan, yacni xoolaha noocyadooda kala duwan inaa isweheshan jirnay. Wiilkaas waxay tiri Maama Saynab xoogaa ayay xaafadda aan deganaa iyo xaafadda isagu uu deganaa ay isku jireenay tiri. Kabacdi waxaa dhacday wiilkii In muddo ah markii adigu dhowr bilood aan sidaa isku wehesho jirnay oo xoolahaas aan iska dugaasa jirnay, oo waxay tiri marka qaar dhoocil yaraa iska ah isagu, laakiin waa iga weynaaye. Waxaan ku gam'i jirayay tiri sidaa xoolaha u daajinaayo oo maantao dhan duurkaas ugu jirno. Waxaan ku gam'i jirayay tiri meelaha lama yaqaanay tiri baadiyaha wax laga cabsanayo oo aan waraabo ahayn, inuu qofku diloo kale, amni daro, waxaas maysan jirinay tiri, laakiin waraabaho besaa laga cabsanaa. Annaguna waan ilbaxsanaynoo macnaha xoolo dhaqataa iska ahaynoo waraabahaas iyo waxaas iyo markay aan isleenahay yacni way soo socdaan, in geela ama ariga ama lo'du u bixiyaan sawaxan oo kale ayaad ku arkaysaa, aad ku fahmaysaa. Anigu marka maanan cabsanay tiri, weeshaasaa marka qaar isaga gam'i jiray, asagaa inta iisoo ordo, "Saynabey, kaac, maanta dhan intaa huruday," uu dhihi jiray. Wiilkii marka naxariisaan ka arkayay tiri. Markii dambe nin raga uu ahaaye dee haasaawo uu nin raga gabar usoo bandhigto ayuu bilaabay inuu ila haasaawo. Asaga marka waxay tiri wuxuu kasoo jeedaa qoys ladan, aniguna waxaan kasoo jeedaayay tiri qoys yacni xoolo badan aanan lahayn. Asaga laakiin wuxuu ahaayey tiri qoys marka loo fiiriyo iska ladan, markii loo fiiriyo baadiyaha magacna ku leh, iskana ladan oo xoolahooduna badan yahay, lagu tilmaamo familada ladan. Dan waxaa dhacdayay tiri wiilkan markuu in badan naxariis i tusay, kabacdi xiriiroo iisoo bandhigtay, "Saynabey," laisma dhahayay tiri xagga marka waa kaa helay, xiriiraan yeelanaynaa iyo saas, waa lais ammaanayay tiri. Ammaantaas waxaa ku fahmaysaayay tiri wiilkani inuu kaa helay, inuu haasaawo rabo, inuu kula sheekaysta rabo, inuu markasta ii gabyo, inuu markuu xoolaha ila daajinayo kale uu i ammaano, inuu yiraa gabar adiga kulamida ma jirto. Adiga halkiyaa waxaa nooga bilaabatay wiilkii sidaa owal isku weheshan jirnay si ka badan inaan isku weheshano. Anigii waxaa ii bilaabatay in muddaa markaas sidii isku raacaynay oo aan ka arkay wiilkan inuu i rabo, i jeclaaday, in aan u degdego inaa xoolihii daajiyo. Mararka qaar markaa xoolaha waa laiga bedeli jiray. Waxaan markaa noqday tiri naag aanan daalaynin, naag kartidii shala ku jirta mid kasii badan, ilaan wiilkii aanba anigu ka helay laftirkeyga. Isaguna shucuurtiisa iyo inuu i rabo wuxuu ku cabiraa inuu ii gabyo. Markaas dee nimanka ragga inay ku gabyaan, inay ku ammaanaan, waxyaabahaas aad yani wax laisugu sheega jiray. Ma aynan aqooninay tiri gabar nin xiriir la laho, xiriira hebela leeyaho, intaa la istaagayo adduunka wax maanta ka jira ma uusan jirinay tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday wiilkii muddo adigu ayaan sidii isku raacaynay, xoolihii aan soo daajinaynay. Dan waxaa dhacdayay dhahday in aniga iyo asagu oo israbno oo xoolahaas un aan raacno in aan isla gaarnay 2 sano oo kaamila. Sheedaas unbaa anigu ka ogaa inuu i rabo, asaguna waa ku rabaa dhab ah ima dhaho, sidaas unbuu ii ammaanaa. 2 sano markii lasoo gaarayay tiri aniga xoolihii waa la iga joojiyey in aan raaco. Halkan waxaa iga bilaabatay tiri murug fara badan. Wiil walaalkee oo marka da'da aniga iga yar ah ayaa wuxuu bilaabay inuu xoolihii raaco, inuu aniga yiraahdo guriga iska joog. Wiilkan aad buu ii tabayay tiri, aniguna aad baa u tabay. Ma jirtay tiri adduunka hadda ah oo gabar inta nin u tagto gurigii ugu tagto ama anaa ku tabay ah ma jirtay tiri, qalbiga unbaa wax walba lagu haysanayaa. Kabacdi waxaa dhacday dhahday markii muddo aniga iyo asagu aanan is arag, anigii gurigeyga aan joogo, asagii gurigoodii uu iska joogo, oo qalbiga aan ka jeclahay, asagii qalbiga uu iga jecelyahay, suu muddo dambe ii sheegi doono, ayaa waxaa dhacday dhahday sanad inaan anigina xoolihii raacin, asagii iyo wiilkii ay xoolihii isla raacaan keliya, oo wiilka walaalkeeya uu yiraahdo, "Saynab, maxay xoolaha usoo raaci weysay? Ayadaa kaa dadaal badneed." Hadalladaas un isoo gaaraan. Markii dambe adigu markii muddo xoolihii la iga daayay ayaa haddana anigii la ii ogolaaday inaa xoolihii raaco. Aad bay farxad iigu aheeday tiri. Haddana sidii waxaa noogu bilowday inaan macnaha isku sii raacno. Muddo saa isugu raacayna, markii dambe ayuu wuxuu yidhi, "Saynab, intaan ka badan markaan dee dad waaweynaaday aan nahay, intaan ka badan abaayo, nin raga wuxuu qarin lahaa, nin raga wuxuu sheegan lahaa waa inaan sheegto. Nin raga intaa ka badan wax ma qari karo. Saynabey, waa kuu soo gogol fariisanaayo, waa ku soo doonanaa." Waxay tiri Aad iyo aadaa u naxay. Waxay tiri guurka yacni haddaa guur galee gabdhuhu meeshay ka farxaanay tiri, aniga waa ka naxay. Sababtaa uga naxana waxay aheeday tiri, kama aanan filayn, yacni guurka cabsi yani ka qabayay dhahday. Aad markaa uga naxayaa waxaan ku iriyay tiri, hee hadda ani adiga xoolahan doqonnima ay haysay tiri, xoolahan hooyada yaa u raacaa, adiga ciddaada yaa xoolaha u raacaayo kan waa. Markaasu wuxuu ugu yiriyay tiri, ima aad fahansanide, aniga xoolahan markii dambe waxaan u raacaaba adiga liajligaaga. Anaga nin waxaa noo jooga xoolaha noo raaco, ee ha u malaynin in aniga yacni xoolaha aan u raacayo oo kale inaanan haysanin qof noo raaco. Adigu kabacdi waxaa dhacday in wiilkii uu sidii iiga dhaadhiciyey inuu isoo doonto. Okayaan eriyey tiri, faamilkaygii ayaa faamilkiisii u imaadeen si gabar walba loo soo doonto. Markii wiilkii la ii soo doonay oo la idhahay gabadhaana u soo gogol fadhiisanay, gabadhaana idinka rabnaa, si qurux badan oo kaala araga ayaa wiilkii la ii siiyey. Xoolo iyo wixii lagu xukumay iyo geel iyo oo aabbahay uu yiri intaasaa gabadheyda ka rabaa, kulli waa ay keeneen. Wax walboo lagu xujeeyey wiilkii diyaaruu la noqday. Adigu sidii ayaa aniga iyo isagii aroos kaala aragaho tuuladii ama baadiyaha meeshii aan ka deganayn aad looga wada mashxaraday aana loo dhigayay tiri. Den waxaa dhacdayay tiri ayaanay habeenkii markii lay aqal geeyey, waxay tiri ama lacag lahaa ama ha lacag ha lahaanin, maxaa la dhahaa, aqal Soomaali gabadha aroosadaa ama wiilka arooska ciddiisu hadday dhaqaale leeyihiin, aqal Soomaali weyn oo aad loo qurxiyey ayaa la aqal geynaya dhahday. Aqal Soomaali aad loo qurxiyo kaala arag laga dhigo. Dee xilligaas waxay tiri gabadhii loo galbiyey ayba nasiib iyo ayaan leedahay aa la ii galbiyey tiri. Kabacdi waxaa dhacdayay dhahday, markii la ii galbiyey faynuus ayaa jirtay tiri, banaankiisana waxaa laga shidayaa dab oo yacni nal camal looga dhigaayo. Dan sidii anoo la ii galbinaayo ayaa dabkii waxay tiri qof biyo ku shubay kaala adigu sheegay, dabkiyaa la damiyey tiri. Meeshii oo dhan wada mugdiyay noqotay, war dabka hala huriyo. Gurigii aqalkiyaa marka soo gaarnay dhahday. Aqalkii markaa soo gaarnay faynuusyaalaa la wadaa, laba faynuusaa dantay dhahday. Laba faynuus markay dantayay tiri Saynab, ayaa aradii oo dhan mugdi mugdi isku noqotay. Gabar kaloo aqal aan saas nooga dheereen deganeed ayaa waxay la soo carartay tiri faynuus kale. Sidiyaa faynuustii oo ahayd annaga midaana loogu talagelin. Faynuus waxaa la dhahaa baashii dee nalku intuus imaan la shida jirin, la shida jiray, ilaana lama isticmaali jirin. Dan waxaa dhacday ay dhahday sidii ayaa faynuustiina loogu shiday oo aan ku aqalgalnay ani asagii. Wiilkii waxay tiri kaala arag aad baan isugu faraxsanayn, farxad aan la qiyaasi karnayn labadeena noo aheyd. Aniga markaas waxay ii aheeday tiri marna murug marna farxad. Waxaa dhacday ay dhahday in maamadiisa oo xilligaas meel zaa'id aan nooga fogeyn deganeed inay saq dhexe noo imaatay, inay wiilkii wateen, in aniga keligay aqalkii la iiga tegay, in wiilkii muddo uu iga maqnaaday. Waa habeenkii aan aniga asagu aqalgalnay. Kabacdi waxaa dhacday ay dhahday in wiilkii uu igu soo noqday asoo aad u murugsan, asoo wejigiisa murug fara badan aa ka dareemayo. Kabacdina wuxuu i dhahay, Saynab, waxaan rabaa inaa gurigiina aan kuu celiyo. Waxaan iriyay tiri, maxaa kugu dhacay, maxaa la dhahaa gurigiina inaan kuu celiyaan rabaa? Markaasuu wuxuu igu yiri, markaa gurigiina aadid ayaad wax walba ogaa doontaa. Anigii waxay tiri naxdin aanan qiyaas lahayn ayaa naxayay tiri, sababtoo ah wiilkan yacni inaan jeclaayay tiri oo aan rabay iska daayay. Waxaan aad uga naxay gabar hadda la soo galbiyey oo laleeyahay beri markuu waagu baryo gurigiinaan kuu celinaa oo xalana aqal gashay. Aad baa iila murugootay, aad baa ula murugoodayay tiri. Kabacdi waxay tiri, ninaan dhihi karaayay tiri, maxaa guriga iigu celinaya iyo lama sii doodi kariyay tiri. Kowdii waa weydiiyey, laakiin ma ninaan dhihi karaa guriga iima celinaysid? Waayahayaa eriyay tiri. Waagiyaa baryey, anigii dharkaygii iyo waxaygii bax ku gurgurtayay tiri. Dan wuu iwadayay tiri, reerkeenii ayuu igu soo salimay, wixii war ah anagaa idinku soo celinayno. Wiilkan aabihiis nin laga heebaystuu ahaa, macnaha dadka baadiyaha meesha aan deganayn aad looga dambeeyo, nin oda dhaqameedoo kale ka ahaa. Kabacdi waxaa dhacday subaxii In hooyaday iyo aabbahay iyo walaalahay tacsi inay u taala camal ay usoo wada fadhiisteen. Maxaa qaldan? Waa u sheegay, wax aniga xaggayga ka qaldan haba yaraatee ma jirto. Dan waxaa dhacday, ay dhahday, galbihii ayaa waxaa noo imaatay islaan duq ah oo isaga ayeeyadiis aheyd. Markaase waxay tiri, naga raali noqda, gabadhiina inaan idiin furno ayaan go'aansanay. Hooyaday aabbahay ama kaagaa kasoo harayay dhahday. Fajax iyo layaab ayay la noqotay. Maxaa dhacay? Maxay tahay sababta aa gabadheena xale aad aqal geysateen, saakana aad noogu soo celiseen, galabtana aad noogu furaysiin ay tahay? Warkii lama qarqarinay tiri, gabadhaan hadda guursanay oo dabshidkii uu damay oo faynuustii ay dantay oo faynuus kale ay dantay, annagu uma aragno in wiilkeenna uu nolol la bilowdo. Waxaan go'aansanay inaa gabadhiinii aan idiin furno. Hooyaday iyo aabbahay, waxay tiri, marna way farxeen, marna way naxeen. Mar waxay ku farxeen in cilada la igu soo furay ay war u haayaan oo og yihiin, marna waxay ka naxeen gabadhoodii oo habeenkii aqalgalka loo soo furay. Kabacdi waxaa dhacday, ay dhahday Seynab, anigii aqalkii aan deganaa waa kasoo bixi waaye. Murug aanan qiyaas lahayn ayaan dareemay. Waxaan dareemayay tiri baadiyaha haddana ceebta, yacni in guri walba guriga kale uu og yahay inay meel yaroo meesha tuulaha ay tahay. Waxaa ii bilaabatay tiri inaan albaabka kasoo degin, inaan banaan aadin, xoolo aan raacana warkiisaba daa. Xaafadii oo dhan warkaan annagana loo sheegay looma sheeginay tiri, oo annaga keliya aniyuu nagu kooban yahay. Gabadhiinu waa qumayo, faynuus dantay darteed ayaa loo soo furay. Waxay tiri waa dhaqan jaahili, oo waxayba aamineenba inaan qumayo ahoo aan wiilkooda haddaan mustaqbal la wadaago nolol mugdiyo inaan bagelinaayo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri, anigii habeen iyo maalin waa murugoodaa, habeen iyo maalin waxaan ka fakeraa ceebta igu dhacday iyo waxa noloshayda ay ku dambeyn doonto. Waxaa noqdayay tiri qof guriga uun isaga jirta, aanan kasoo bixin, habeen iyo maalin murugsan. Hooyaday aad bay niyadda iigu dhistaa. Waxay tiraa, hooyo, ceeb ma lihid, qalad ma lihid, waxaan waa wax adduunka yacni inay yacni ka dhici karaan. Adigu waxay tiraa or banaanka aad, orod, dadkaad la sheekeysan jirto, banaanada aad la dheeli jirtay oo kale la dheel. Ani waxaa idhaahay tiri, hooyo, ciyaaro marka waxaa la dheelaahay tiri oo maalinka jimcadoo kale, galabta arbacadoo kale la isugu soo baxo oo dhalinyaradu aada u dheelaan, dheeshu taas waayay tiri. Anigi waxay tiri meelna uma baxo. Waxay tiri gurigayaaba waxaa igu soo gaaraya, Saynaba, Saynab waa la soo furay, way ceebowday, qof xunay noqotay. Markii dambe dadka qaaraa waxay ogaadeenay tiri, wax wax sheega lama waaye, sababta ani la ii furay inaaba ahaa qumayo. Qumayadiianba waxaan u arkaayay tiri Saynab ceeb aad u daran. Dan waxay tiri waxaan go'aansaday inaan baadiyaha oo dhan aan isaga soo hayaamo, sababtoo ah markii dambe markaan go'aansado inaan banaanka u baxo, in sheekadan wax igu dhacay oo qadar igu dhacay uu yahay aan aamino, macnaha in aan naftayda caburin, in ooyin habeen iyo maalin aysan wax ii taraynin, oo aan banaanada iska aado. Markaa banaan aadaba laba walba waxaa moodaayay tiri inay aniga sheekeeyaan, xataa hadday iga sheekeynaynin anaa waxaan u maleeyaayay tiri inay iga sheekeynayaan, in ani i xamanayaan. Markaasaa waxaa dhacdayay tiri in aan ku fakeray inaan magaalada dhan, inaan baadiyaha dhan isaga soo tago oo aan magaalada soo galo. Hooyadayaan waxaan ku iriyay tiri, hooyooy, gobol hebel ama magaalo hebel ii dir, meeshaan baadiyaha dhan iga wad. Hooyoy macaantooy, waxaan rabaa in meel aan ceebtayda lagu ogeyn aa ku noolaado. Hooyaday waa iga diidayay tiri, ceebtaa sheegaysa maxaa waaye? Ma adaa dembi leh? Ma adaa qalad leh? Way la dareemi weyse. Markii dambaan waxaan go'aansadayay tiri in ileen ani xanuunka aan dareemayo qof ila dareemaysa ma lahane, in aan anigu dhuunto oo baadiyaha kasoo cararo. Waa soo baxayay tiri habeen habeenada ka mid ah. Markii habeenkii dadku wada seexdeen ayaan albaabka iska soo furayay tiri, oo xilli waaguna uu sii baryi rabo oo yacni saq dhexo ay tahay ayaan soo baxayay tiri. Markaan soo baxay ma aqaano meelaa u socdo. Waxay tiri ma saq dhexaa magaalo ama meesha baadiyaha aan ku nool ama gobolka aan ku noola baadiyihiisa inta ka tago magaaladiisa galaa ma sahlanay tiri. Laakiin waxaa iga culeys badan oo iga mug weyn culeyska isaaran oo ah Saynabaa, Saynab waa qumayo, wiil hebel wuxuu usoo furay, feenusyaashiyaa ka dameen. Qaarkood ay leeyihiin Saynabaa, Saynab wax loo soo furo qof xun waaye, habeenkiiba waa la soo celiye. Hadda baadiyaha waxay tiri gabar lasoo furayna musiiboo kale ka taa musiibo. Kabacdi waxaa dhacdayay tiri inaan sidii kusoo lugeeyey. Saan u lugeynayay tiri oo u lugeynayay ayaa waagii wuxuu ku baryayay tiri anigoo lugeynaayo habeenkii marka intaan socday tiri, markaan libaaxa maqloo kale tiri, malaha dhiigayguu soo urinaa. Markaan libaaxa maqlay tiri aada u cabsadaa, geedo oo markaas wadada ku yaalo ayaa nimciin bidaahay tiri oo Israa ku cararoo kor libaaxu. Marka waxay tiri geedku kaasoo daba kormaayo, oo aniguna dee qof baadiyahaas ku dhalatay oo kusoo kortay oo xoolo raaci jirtaan ahee waa fahansanahay tiri, geed unbaa is idhaahdaa ku cararoo kor, ilaan haddii waa ka ordaa ah idhaahdo orod libaax laguma gaaro ama loogama baxsa kare, geedkaasaa laga koraayo. Wixii aan socdaba socdaba socdaba, habeenkii oo dhan wadnuhu rog rog yiraahdaba, markaan libaax aan is iraahdo wuu soo qaylaaba, aan geed ku cararaba. Hadda waa duur cidla ah. Waxay tiri waa meel xataa haddaysan duur ahayn, meelaha qaar haddii la degan yahay, qof hadduu libaax ku cunayo uusan sahal kuugu soo baxaynin. Ayaa waagii wuxuu ku baryay anigoo sidii ku lugeynaayo. Waxay tiri haddii aan iraahdo sheekadeyda markaas ama aan soo xasuusto, ilmadu waa iga daadataa. Saa usoo lugeynayaan aad waxaan uga soo fogaadayay tiri xaafadii aan deganayn ama meeshii aan deganayn ama meeshii aqalkeenu ahaa. Waxaan soo gaarayay tiri malaha meel aad nooga fog. Cidaa u imaadayay tiri subaxii anigoo diifta iyo duruufta iga muuqato aadan yacni aqligaaga uusan gelaynin. Cidiyaa marka waxaan ku iriyay tiri meel horey noo sii jirta, meeshaas oo aan maqli jiray ayaan rabaa, hooyadeeyaa degan. Meeshii inta cunto isiiday maamo guriga horta joogtay, biyo ay isiiday, ay tiri biyahan cab, cunto isiiday, ay tiri meesha aa u socotid biri qof hebelaa u socdo oo aniga aan aqaanay ha ku sii wado. Mayaa eriyay tiri, ani waxaanba ka fakaraya tiri hooyada aabbaha amay kusoo raad raacaanoo ay meeshii kugu celiyaan, ma gurigaa ku jira ma ceebtaada. Waa soo socdayay tiri. Markii dambe waxaan kusoo galayay tiri, haddana kusoo gaarayay tiri lugtiisaan usii socda guri kale. Gurigii haddana waxaa eriyay tiri cid hebel waa cid beenahay tiri, markaan ayaan rabaayo gobolkaas degan. Hee, ciddaas yeeyihiin? Ciddaas aniga i dhaleen, naaga halkaas ugu haysata. Been aan daldalay tiri. Ilaa markii dambe waxay tiri sidii aan u lugeynayay oo marba meel aan ugu hakanayay oo marba been u sheegayay. Markii dambe maama Seynab waxay tiri sidii aan u lugeynayay oo marba cid ugu galayay oo cidba mar ugu hakanayay, markii dambe waxaan imaadayay tiri meel magaalo ah. Siday cidba cid iigu dhiibaysay ayaa cid waxay i keentay meel gawaarida laga raaco, waana magaalo. Gawaaridaas waxay u socdaanay tiri caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maamo marka tii ugu dambeysa ah oo aan la soo kulmayay tiri oo aan 3 habeen lasoo noolaayo gurigeeda ku noolaa ayaa waxaan ugu sheekeeyey inaan ah gabar yaroo halkaan la keenay, in dadkaygii magaalada Muqdisho ay degan yihiin. Waxay igu caawisayay tiri inay gaariga isaarto, dada igu dartay, gabadhaas magaalada Muqdisho geeya. Magaalada Muqdishoy tiri maama Seynab qof bini aadan ah oo iiga soo horeeyo oo aan aqaano haba yaraatee ma jirto. Gaarigii aan soo korayay tiri, gaarigiisaan u saarnaa magaalada Muqdisho naga soo ridayay tiri. Markii la saaran yahayay tiri aniga waxaan kusii fakaraa xaggaa kusii dega doontaa, yaa la noolaa doontaa, ceebtii kasoo fogaataye noloshaadu maxay ku dambey doontaa? Kabacdi waxaa dhacdayay tiri in magaaladii Muqdisho markaan soo caga dhiganay, maamo ay dareentay gaariga saarneed inayna qofna ila socon. Markaasay tiri habar yar, yaa kula socda? Way i wareysata, magacaa heblaayaa la idhahaa, yaa la socotaa, gabar yaroo inanaa tahay. Markaasaan sheekadeydii oo dhan waxay tiri u sheegay. Markaan sheekada u sheegay waxay tiri habaryarey, aniga haddaa i raacdid ka waran oo aad ila noolaatid inta ciddaada aan kaaga salimayo? Habaryartaa marka waxay tiri ma rabto in oo yacni ay iqarsato ama keligeed i haysato sida markaas ay iijilayso. Dan waxaa dhacday dhahday in habaryartii aan ku iri okay habaryar, haye, hadda naag weynaa markaas hay tiri, okay habar waa ku raacaa. Habaryartii aan iska raacayay tiri. Waxay igeysay gurigeeda. Ayada marka hooyadeedu baadiyaha ku nool unbayba u imaato, waa maamo reer Muqdisho ah. Habaryartii markay i wadato waxay igeysay gurigeeda. Gurigeeda markay igeysay waxaan iska ahay gabar reer baadiye ah Oo naag weynoo dee baadiyahaas un kusoo weynaatayoo aanba magaalo weligeed imaanin. Waxaa ii bilaabatayay tiri noloshii magaalo. Hooyaday ima oga, aabbahay ima oga, qaraabadaydu ima oga, qof bini aadana oo i og inaa magaalada Muqdisho imaaday ma lahan. Akiid waa ku fakarayay tiri, hooyadaa maxay noloshooda ku dambey doontaa, aabbaha muxuu noloshiisu ku dambey doonaa? Laakiin haddana waxaaba iga sii xanuun badan inaan baadiyahaas ku noqon, ceebta igu dhacday iyo musiibada aan xambaarsanahana yacni ay mar un iga harto, maadaama hooyadayna igara weysay, aabahayna warkiisa badaaba, oo dadka reer baadiyuhu waa dad ad adaagay tiri, waxaas maba fahmaan. Maamadiyaan muddo la noolaayay tiri Maama Saynab. Markii ay Muqdisho imaatay oo maamadii ay la noolaatay, maxay nolosheedu ku dambaysay? Goormee ayay ninkii 20 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib ay la kulmi doontaa? La soco qaybta labaad. Waxay tiri Maama Saynab, ayaanay wiilkan anagoo reer baadiye isla ah oo xoolaha un isku raaci jirnay ayaan iska helnay. Markaan iscalmanay kadib waan isguursanay oo waxaan ku heshiinay inaan aqal galno. Habeenkii markii aan aqal galnay ayaa dabdamis dabshidkii uu damay. Waxay tiri Maama Saynab, ayaanay markii wiilkan nolosha inaan wadaagno aan go'aansanay, reer baadiyana aan iska nahay, ayaa isoo doontay. Si qurux badanaa la ii siiyey, aqal Soomaali qurux badan ayaa la ii guuriyey. Waxay tiri Maama Saynab, anigoo noloshu ii bilaabanaysay oo wiilkan aan isjeclaanay oo waxay tiri si farxad badan uu igu soo doontay oo la go'aansado in la isiiyo, uu xoolo iyo wax walba iga dhiibay, ayaan aqal galnay. Habeenkii dabkii la shiday oo bannaanka laga shiday si xafladeena dadku ay isugu soo baxaan oo iftiin lagu yacni nal camal loo shido ayuu damayay tiri. Wax damiye kaala sheeg, faynuus labaada haddana dantay, haddana mid kalaa dantay. Waxaa lay dhahay qumayo ayaa tahay, waa lagu furayaa. Wiilkii gacanta intuu iga soo qabtay ayuu reerkeena ii keenay. Galabtiina waa la isoo furay. Meeshu waa baadiyo, qof walba oo aan iska hor imaano wuxuu leeyahay waa tii la furay, waa qumayadii. Xaafadii oo dhan waxaan ka noqday duko cambaar leh ilaa lug aan uga soo baxay baadiyihii oo magaalada Muqdisho aan soo galay. Kadib waxaan galay Yurub. Waxaan la kulmay 20 iyo dhowr sano kadib ama 30 sano ku dhowaad kadib, anigoo ilmo dhalay, in ninkii wiilkiisii uu albaabka ii soo garaaco, isagoo weliba doonaya gabar anigu aan dhalay. May ka aarsa doontaa Maama Saynab? Sidey yacni iskula kulmi doonaan ninkii iyo ayadii? Sidey iskula fahmi doonaan? Weligeedse markii uu habeenkaa furay dib dambe umaysan arag miyaa? Waa qiso cajiiba. Balan.